Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena caawa ee janaalkeena. Waa habeennimo Axad ah, Isniin ay soo gelayso, waana 13-ka bisha sagaalaha sanadka 2020. Caawana saaxiibyaal, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xogo ku saabsan shirkaasi. Qodobo badan oo la isku khilaafay, maamulka Jubbaland oo shirka iskaga baxay, dhammaanba kulamada ka soconaya madaxtooyada iyo wararkii ugu dambeeyey shirka ayaan eegi doonaa. Puntland ayaa sharaxaad dheeriya ka bixisay shirka madaxtooyada ka soconaya, qodobada la isku hayo, kuwa heshiiska laga gaaray iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi shirka. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Xasan Cali Kheyre oo durbo bilaabay ololo ku saabsan waxyaabuhu ku weyneynayo ololihiisa doorashada. Maxaa ka jira in Kheyre u lunsaday lacag badan oo malaayiin doolara, taasoo keentay in durbo isku soo sharaxo iskuna difaaco musharaxnimadiisa? Xogo ku saabsan Al-Shabaab waxay gacanta ku dhigeen diyaarad drones ah xilli howlgallo culus ay ka soconayaan gobolada dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyay afar askari oo lagu eedeeyay weerar ka dhacay Beled Xaawo. Dad careysan oo dab qabaysiiyey dhismo hotel ah oo ku yaalay Muqdisho, kaasoo lagu kufsaday laguna dilay gabar dhibano ahayd oo lagu magacaabo Xamdi. Wararkii ugu dambeeyay banaanbixii Muqdisho ka dhacay, dabka la qabasiiyey dhismaha hotelka ee ku yaala Muqdisho. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka ah dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, tirada dhimashadana way sii kordhaysaa. Shaqaaqooyin culus oo ka dhacaya degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Qorshayaasha ku saabsan ka hortaga fatahaadaha oo ka soconaya Beledweyne xilli cabsi ay ka jirto. Ilhaan Cumar oo mar kale ka hortimid qorshaha Mareykanka ee lagu musaafurinayo malaayiinta Soomaalida Mareykanka ku nool, iyo Gariiga oo hub culus usoo iibsanaya xiisada kala dhexeysa Turkiga. Daawadayaal, qodobadaasi kuba kale ayaa caawa wararkeena aad ku daawan doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhan janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba dhacdooyinka kale ee halkan aan ku baahino. Waxaase ka hormari doonaa warbixinteena ugu horeysa ee caawa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkii maanta ka dhacay madaxtooyada una dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo in muddo ah dib u dhacay ayaa ugu dambeyn maanta Axada ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya. Puntland qudheedu sharxaad dheer ayay ka bixisay shirkii maanta ka dhacay madaxtooyada. Rijaal Cabdi ayaa soo koobaya wararkaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasoo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kalena laga ambaqaadayo dhamaystirka heshiiskii doorashooyinka ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo madaxtooyada Soomaaliya ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasoo lagu magacdaray Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirka waxa uu ka sheegay in madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir laga doonayo in maalmaha soo socda ay ka doodaan sidii loo heli lahaa hanaan wanaagsan oo doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, sida warbaahinta u sheegay kusimaha agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
13-ka bisha Sebtembar 2020 waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, Waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii kasoo kordha warar inta uu shirkani socdo.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ka socdo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ugu dambeyntii la shaaciyo go'aan ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan maamulada dalka ka jira, iyadoo ay xusud mudan tahay in shirkan aysan wax doora ku lahayn aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo horay sida caadada ahaydba ra-iisul wasaare ku-xigeenada ay ka qeybgeli jireen shirarka looga hadlayo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, iyadoo inta badanba ay matali jireen gobolada waqooyi. Laakiin hadda shirkan waxaa ka qeybgalaya shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo shir guddoominaya madaxweyne Farmaajo.
Waagaag falanqeyn ku saabsan shirkan iyo weliba warbixinada kale ee ku saabsan kulamada gaargaarka ee soconayana barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaan ku eegi doonaa falanqeynta iyo weliba waxyaabaha natiijada ee la filan karay shirkan inay kasoo baxaan. Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay diyaaradda Ronisa xilli ay sii kordhayeen howlgallada ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada caalamiga ay ka fulinayaan gudaha dalka. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay diyaarad yar oo nooca droniska waxbasaasta ah loo yaqaano dronis, taas oo ay sheegeen in ay kusoo dhacday duleedka magaalada Kismaayo. Sida lagu daabacay baraha internetka lagu taageero Al-Shabaab, waxaa lagu shaaciyay in diyaaradan yar ay gacanta ku dhigan mid ka mid ah xubnaha kamid ah Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay diyaaradan in ay lahayd dowladda Mareykanka oo ay waxbasaasaysay. Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaaradan loo adeegsanayay ilaalinta garoonka diyaaradaha Kismaayo oo ay saldhig ku leeyihiin Mareykanka, kuwaas oo ku xiran kaamirooyin qarsoon. Nooca diyaaradan yar ayaa la aaminsay inay tahay kuwa Mareykanka u adeegsadaan howlaha basaasnimada ah iyo weliba weerarada ama duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya, taasoo la sheegay in qeyb weyn ay ka qaadato. Al-Shabaab ayaa horey gacanta ugu dhigan diyaarado wax basaaso kuwada yaryarka ah oo ay soo bandhigeen. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay sii kordhayaan howlgalka iyo dagaalka ay ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Mareykanka ay ka soconayaan gudaha dalka ama ay ka fulinayaan, kuwaasoo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Warbixinadii ugu dambeeyay taliska Mareykanka ee qaaradda Africom waxa ay soo saareen in howlgalladii ugu dambeeyay lagu dilay hogaamiyaal ka mid ah Al-Shabaab, howlgalkaasoo laga fuliyey Jubbada Dhexe meelo ka mid ah, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Saakow iyo Jubbada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sidan waxaa la horgeeyay askar weerar ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob ayaa maanta soo gabagabeeyay dhageysiga dacwad loo haysto shan askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan degmadaasi. Askartan shanta ayaa la sheegay in ay weerar ay ku qaadeen ciidanka booliiska oo ay ku sugnaan bar koontarool oo ku taala meel u dhow saldhigga booliiska magaalada Beled Xaawo oo toddobadii bishan ay geysteen, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawaca. Shantan askari ayaa lagu kala magacaabay, waxaa lagu kala magacaabaa Cabdi Cumar Cabdi Abikar ninka la yiraahdo, Maxamed Xasan Aadan Antony iyo Haruun Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Cabdiqaadir Cabdulle iyo Ibraahim Faarax Maxamuud oo afarta qof magacyadooda ah. Waxaana weerarkaasi ay ku qaadeen Saciid Cali Mursal oo sarkaal ah iyo weliba xubno kale oo ina ka tirsan saraakiisha booliiska ee Beled Xaawo. Xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buule Kamey oo goobta maxkamadeyntaasi ka sheegay ayaa sheegay in la horgeeyay rasaasta iyo weliba waxyaabo kale cadeymaha muujinaya in xubnahan ay falkaasi ay ku lug lahayeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaale Sare Xasan Cali Shuute ayaa sheegay in dhageysiga dacwadda ay soo idlaatay shantan askari ee ciidanka lana soo gabagabeeyey, maxkamadda ciidamadana ay soo saari doonto go-aan ku saabsan kiiskaasi.
Dad caraysan ayaa maanta banaanbax ka hordhigay dhismo dabaqa oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo la sheegay in halkaasi laga soo tuuray gabar la kuufsaday deetana la dilay oo lagu magacaabo Dhibane Xamdi. Allah u naxariistay. Aweys Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Dibadbaxaani oo ahaa mid ay dhigayeen dad u badan dumar ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen kufsigii iyo dilkii loo geystay gabadhii yarayd ee dhowaan degmada Waaberi lagu dilay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaanka dowladda waxay ka dalbadeen in si deg deg ah looga jawaabo codsigooda, waxa ayna dhaleeceen usoo jeediyeen booliiska iyo laamaha ammaanka oo ay sheegeen inaysan weli waxba ka qabanin gurigii gabadha lagu dilay oo weli uu shaqaynayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen in cadaaladda lasoo waafajiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyay dhibaatadaasi.
Gabadheena Xamdi saqiir baa ahayd, waxay galabsatay ma lahan, waxay samaysay ma lahan, dad ay dhibaato ka samaysay ma aan garanayno. Ardayad bay ahayd, waxay galabsatay male. Gabdhaheena Soomaaliyeed haddii inta la gufsado, guryaha la geysto, la jir dilo, dabaqyada laga soo tuuro, dowladdana aysan ka qiiroonayn, dabaqi ninkii iska lahayn oo iska raaxaysanayo, irdihiisa ay u balaqayiin oo ganacsanayo, ay waxba ka qabanayn. CID wax ka qabanaysa baa laleeyahay, waxay qabanaysa ma lahan, waxay noo qabatay ma lahan, dowladda waxay noo qabanaysa ma lahan. Cadaalada u baahannahay, cadaalada u baahannahay.
Walaasheeya Xamdi dhibaatadii loo geystay oo aheeda kufsiga, oo aheeda jirdilka, oo aheeda dabaqi laga soo tuuray. Walaasha marka hore Ilaahay naxariista jannaha ugu bishaareeyo. Waxay aheeda 19 jir, waxay aheeda ardayad oo dugsi sare ka baxday, waxay aaminaysay inay jaamacad gasho, nolosheeda mustaqbalkeeda wax ka aaminaysay. Waxa saas u galo waa rag, waa uu la dhashay, waa uu dhalay, way dhali doontay haddii uu Ilaahay u qadaro, waa abtiyo u yahay, adeero u yahay. Raggii Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ku ebtaleeyey inay gabdhihii Soomaaliyeed ay silciyaan. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Xamdi, Xamdi Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa dulaysan ee Soomaalida ah ee aan dhalnay, ee na qaba, ee nala dhashay, ee na dhalay oo dhibaatada dumarka ku haya, Rabbi inuu soo hanuuniyo.
Haddii Soomaalinimo jirto, haddii cadaalad jirto, haddii maaragtay muslimnimo jirto, waxa aan raadihayno asaaki ilaa hadda meeshan aan u taagannahay waxaa waaye cadaalad aan raadihaynaa. Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabar annaga waa noo dhafartay, waa nala dhalatay, waana dhaleen. Soomaaliyey, haddaana falkaan aan laga hortegin, birri wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dad gabdho kale ku dhici doontaa haddaana laga hortegin. Gabdhaheenna khataray ku jiraan, maamooyinka khataray ku jiraan, maaragtay cid dumarka dhan khataray ku jiraan. Marka Soomaali iyadoo wada jira waa cambaareeyahaynaa falkii xala dhacay, waa cambaareehaynaa, waa cambaareehaynaa, waa cambaareehaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Halkani waa wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa iga muuqanaya waa dad aad uga caraysan dhacdo xanuun badan oo dhowaan lagula kacay gabar Soomaaliyeed, taasi oo dhibaato xooggan loo geystay, iyada oona arrinka ugu weyn iyada oona dadkani dhammaantood ay ka dalbadeen madaxda dalka in cadaaladda la waafajiyo dadkii ka dambeeyay.
Waa hagaag, wariyahena Aweys ayuu ahaa oo halkaas tegay maanta warbixintan kasoo duubay. Warbixintan oo muuqaal ahna waxaad ka heli kartaan beejkeena aan internetkan ku leenahay, gaar ahaan beejkeena Facebook ah, Facebook/Radio Risaala, halkaas oo aad ka heli kartaan muuqaalka sheekadan oo dhammaystiran. Xaaladda Hiiraan haddii aan eegno, cabsi badan ayaa laga muujinaya oo ku saabsan webiga iyo in fatahaad horle uu ka sameeyo. Sanadkan ayaa waxaa cabsi weyn laga muujinaya magaalada Beledweyne mar kale in fatahaad uu ka sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo ay soconayaan dadaalo la doonayo in looga hortago ama looga gaashaanto fatahaadda. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka qaadanaya biyo xireenada la sameynayo, sida maamulkuba ay sheegayaan. Culimada, waxgaradka, ganacsatada iyo guud ahaanba qeybaha kale ee reer Beledweyne ayaa isku tashtay, kuwaasoo la sheegay in ay naf iyo xoolaba ku bixinayaan sidii sanadkan ay kaga hortegi lahayn fatahaadda. Sidoo kale guddiga magacaaban ee ka hortaga fatahaada ayaa la sheegay inay qayb weyn ay ka qaadanayaan. Injineer Cabdulaahi Cali Cumar Foode Foodey, waa Food Cabdi ninka la yirahdo, ah shaqsi ganacsada ah qeybna ka xubnahan, ayaa la sheegay inay u istaageen xakameynta biyaha laga cabsida qabo in mar kale ay kusoo fatahaan magaalada Beledweyne. Si lamid ah Shabeellaha Hoose meelo kamid ayaa hadda cabsi weyn laga muujinayaa Oo ku saabsan webiga iyo in fatahaad uu ka geysto. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay magaalooyin kamid ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgoye iyo weliba nawaaxigeeda. Weli waxaase muuqanaysa cabsi badan oo ku saabsan webiga in laga cabsi qabo oo fatahaadu ay sii xoogeysato. Isla Shabeellaha Hoose intaanan ka bixinin, shaqaaqooyin ayaa maanta ka dhacay magaalada la yiraahdo Walaweyn ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo xiisaday ka jirto. Cali Xasan ayaa eegaya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan la geeyay degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in israsaaseynta oo ka dhacday suuqa Muuri ee u dhow aargada degmada Wanlaweyn ee ka dambeysay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay laba ka mid ah askarta, sidaasna uu dagaal ku bilowday. Inta la xaqiijiyay, israsaaseynta ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ah ay yihiin ciidamadii dagaalamayay, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo ka mid ah haween, oo mid ka mid ah ay tahay haweeney xaaladeeda caafimaadna aada loogu dirinayo. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana uu xiran yahay suuqa Muuri oo ah halka ay labada ciidan ku wada dagaalameen. Degmada Wanlaweyn ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaal beeleedyo soo lalaabtay, waxaana taasi ay sababtay in ciidamo dowladda ka tirsan la geeyo halkaasi si dagaalka halkaas ka dhici jiray loo joojiyo.
Ilhaan Cumarna waxaa la sheegay inay ka hortagayso qorshe Mareykanka looga saarayo ama lagu musaafurinayo Soomaali fara badan oo ku nool wadankaasi. Warbixinta waxay inoo soo koobaysaa Raxmaan Maxamed.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ayaa si cada uga soo horjeesatay qorsho ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka Mareykanka, kaasi uu sababi kara in boqolaal Soomaali ah looga soo musaafuriyo gudaha dalkaasi. Dadka la soo celinayo ayaa badankoodu waxa ay yihiin Soomaali si sharci darro ku jooga Mareykanka, kuwaasoo ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkooda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan ayaa ku dhaleeceysay laanta socdaalka iyo kastamka Mareykanka qorshahaasi oo ay sabab uga dhigtay arrimo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qoraal ay soo dhigtay bartida Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay in qorshaha musaafurinta keliya aysan dhibaato ku ahayn shakhsiyaadka, balse ay khatar ku yeelan karto Soomaalida, islamarkaana ay keeni karto nolol ama geeri. Mareykanka ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo isugu jira kuwa sharci haysta iyo kuwa aan sharci haysan oo wadankaasi si sharci darraa ku jooga, waxaana tan iyo markii la doortay madaxweyne Trump Mareykanka laga soo celiyay Soomaali fara badan.
Ugu dambeynna, Faransiiska ayaa hub casri usoo iibsanaya xiisada kala dhexeysa Turkiga. Xiisadan ayaa u muuqatay mid cirka iskusii shareertay marka loo eego. Xukuumadda Gariiga ayaa ku dhawaaqday inay hub dheeraad ah usoo iibsanayso xilli xiisad ay kala dhexeysa Turkiga oo markaan cirka iskusii shareertay. Hubka ay soo iibsanayso waxaa kamid ah 18 diyaaradood oo dagaalka, kuwaasoo lagu farsameeyo dalkaasi Faransa oo ay xukuumadda Baarihiisu ay sameyso. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Gariiga ayaa sheegay in sidoo kale ay soo iibsan doonaan afar markab oo kuwa dagaalka ah iyo afar diyaaradood oo nooca helicopterska, kuwaas ay u adeegsan doonaan arrimaha ciidamada. Ra-isul wasaaraha Gariiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay kordhin doonaan tirada ciidamada dalka Gariiga uu leeyahay oo hadda aada u yar. Waxaa la joogaa xilligii la xoojin lahaa ciidamada qalabka sida ee Gariiga, waxaa sidaas warbaahinta u sheegay isla madaxweynaha wadankaasi Gariiga oo warbaahinta la hadlay. Guddigan oo loo xilsaaray arrimaha ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay in qeyb ay ka yihiin waa guddi uu magacaabay madaxweynaha ee difaaca dalka loogu magacdaray in ay dhisaan ciidamada, sidoo kale lasoo iibiyo hubka. Xiisada udhexeysa Turkiga iyo Gariiga ayaa cirka iskusii shareertay, taas oo ku saabsan Turkiga oo sahmin shidaal ka wada bariga badda Mediterraneanka la yirahdo. Xukuumadda Gariiga ayaana dhowaan, waa xukuumadda Ankara ee Turkiga, ayaa dhowaan markab shidaal iyo kan gaaskaba baara u dirtay goobaha muranku kala dhexeeya Gariiga, taas oo keentay in labada xiisad ee udhexeysa labada dal ay cirka iskusii shareerto. Labadani dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay labaduba ay sheegeen lahaanshaha goobta shidaalka laga baarayo, taasoo sababtay cabsi ah in labada dal ay halkaas ay ku dagaalamaan, weliba laga cabsi qabo inay isku adeegsadaan hubka kiimikada. Midowga Yurub oo ay Gariiga xubin ka tahay ayaa horey loogu baaqay wadaxaajood ku saabsan arrintan, balse madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan si kulul kaga hadlay xiisada Labada dhinac ee u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in Turkigu xadgudub uu ku sameeyo Gariiga. Sidaa ay sheegtay wakaalada wararka AFP, Gariiga ayaa gaashaan ka dhiganaya lacag gaaraysa ilaa iyo waa lacagtii ugu badneed muddo 20 sano ay doonayaan inay ku qarash gareeyaan xiisada Turkiga kala dhexeysa, ayagoo weliba gaashaan ka dhiganaya dalka Turkiga. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa isna sheegay dalkiisa inuu ka walaacsan yahay howlgalka Turkiga ee shidaalka iyo gaaskaba uu ka baarayo biyaha Gariiga ama badda lagu muransan yahay ee jasiiradda Qubrus la sheegay in ay qeyb ka tahay. Mike Pompeo waxa uu sheegay in uu ka hadlayay xaalada Qubrus iyo weliba sidoo kale goobahan hadda muranku ka jiro in haddii aan wadaxaajood laga gelin ay imaan karto khatar weyn oo ku saabsan dagaalka labada dhinac. Warkiina saaxiib yaal waana geyntaas, saaxiib yaal waana geyntaas, saaxiib yaal waana geyntaas.